Duco oo qofka duu akhrisado subaxii iyo galabkiiba uu Ilaahay xifdinayo gurigiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisa Ilahay xifdinayo insha Allahu tacaala. Wax gubasho ahna oo Ilaahay ka ilaalinayo haddii Alla idmo. Maxaa waa dhacdo aad u badatay oo aad usla laabatay dalkeena Soomaaliya kusla laabatay in badan. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy lumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Walaalaheen sharafta leh, waxaa beryahan aad u batay in dad guryahooda ee gubtaan, dab oo ka kaco ama korto ee gubto. Dhacdadaas oo aad u soo laalaabatay aan waxaan jeclaysanay insha Allahu tacala idiin sheegno duco oo qofka duu akhrisado subaxii iyo galabkiiba uu Ilaahay xifdinayo gurigiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisa Ilahay xifdinayo insha Allahu tacaala. Wax gubasho ahna oo Ilaahay ka ilaalinayo haddii Alla idmo. Maxaa waa dhacdo aad u badatay oo aad usla laabatay dalkeena Soomaaliya kusla laabatay in badan, oo bishii ama usbuuciiba dhowr guri ayaa gubto oo kortadaas ka kacdaa ama dabkal oo gubaaba. Haddaba ducadan akhriso insha Allahu tacaala, subaxii ku duceyso, galabkiina ku duceyso, Ilaahay oo kaa xifdinayaa dhammaan xumaan oo idile.
Machad Imaam Albukhaari litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi shariica, dugsiga Imaam Albukhaari online, waxa uu ogeysiinayaa waalidiinta ku nool dalka dibaddiisa iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa inuu hab online ah ku bari doono carruurta iyo dadka waaweynba Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka.
Ducadan qisa leedahay. Waxaa lagu warinayaa saxaabiga jaliilka ah Abidardaa. Abidardaa waxaa la yidhi waxaa gubtay guri, waxaa gubtay guryo. Marka Abidardaa gurigiisa oo ka maqnaa waa loo tegay. Waxaa la yidhi, "Abidardaawo, gurigaagii waa uu gubtay," ayaa lagu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, "Maxtaraqa, gurigayga ma guban," ayuu yidhi. Guriga isna ma ogo, dabaa kacay gurigiisa iyo guryihii u dhawaayay kulli iyo dab ka kaca la arkay. Markaas waxaa lagu yidhi, "Abidardaa, gurigaagii waa gubtay." Waxaa uu yidhi, "Maxtaraqa, gurigayga ma guban." Soo isku bal u fiir washubaa sababta maxaa taa? Uu yidhi, "Lam yakun illaahu caza wajalla liyafcala dalika bikalimaatin samictuhunna min rasuuli illahi sal alla alay wasalam." Wuxuu yidhi, Ilaahay saas ma yeelayo, Ilaahay gurigayga gubi maayo, sababtoo ah waxaa jiro yidhi kelimado aan ka maqlay rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalama, waqad qultuhunna alyowm, maantana waan dhaho yidhi. Kelmadahaas oo rasuulka Ilahi aan ka maqlay maantana waan soo akhrisaday. Marka Ilaah guriga ma gubaayo insha Allahu tacala yidhi. Maxay yidhi baa la yidhi marka ana keeno yidhi, bal guriga aan soo fiirinayo. Allahu akbar. Waa kacaan, ilaah gurigiisa ay ka tageen. Waqad ixtaraqa maa xawlahaa, gurigiisa guryo u dhowaa hareerihiisa ah kulli waa gubteen, laakiin gurigiisa ma guban, hal shay gurigiisa oo dhib ah ma gaarin. Markaasuu yidhi nabigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Man qaala xiina yusbix wa xiina yumsi," qofki yidhahdo marka waa bariisto iyo markuu galbaysto, qofkii dhaho, "Allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta, calayka tawakaltu wa anta rabu alcarshi alcadiim, maa shaaa Allahu kaana, maa lam yasha lam yakun, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, aclamu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikuli shayin cilma, allahuma inii acuudu bika min shari nafsii wa min shari kuli daaba, anta aakhidun binaasiyatiha, ina rabbii calaa siraadi mustaqiim. Ducadaas qofkii akhrisa, nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, marka uu waabariisto iyo marka uu galabaystaba, ma asiibayso nafsadiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisa wax oo dhibsanayo, wax gaarayo haba yaraatee. Naftiisa waxba gaarayn, maalkiisa waxba dhib waxbaan gaarayn, aha ehelkiisa iyo awlaaddiisa iyo dhammaan ehelkiisaba wax gaaraya ma laha. Haddaa ducadaas insha Allah tacala hoosa laysku soo qori doona daalime akhriso, ku duceyso: "Allahuma anta rabbi laa ilaha ilaa ant, calayka tawakaltu, anta rabu alcarshi alcadiim, maa shaaa Allahu kana, maa lam yasha lam yakun, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, aclamu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikuli shayin cilma, allahuma inii acuudu bika min shari nafsii wamin shari kuli daaba, anta aakhidun binaasiyatiha, ina rabbii calaa siraadi mustaqiim. Ducaa subaxiina hal mar ka dheh, galabkiina hal mar ka dheh insha Allahu tacala. Ilaahay oo kaa ilaalinayaa musiibooyinka dhacayo, xawaadiista dhacayo, Ilahay oo ka ilaalinaya biidni illahi albaari. Ducaasna ku duceyso oo Ilaahay magangal. Xumaano kasta waxaa loo badbaadaa Ilahay magangalkiisa insha Allahu tacaala. Walaalahana bar si Ilaah uga badbaadiyo dhibaatooyinkan soo lalaabtay, si Ilaah uga badbaadiyo.
Wabillahi towfiiq. Asalaamu Allah calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh.
Madarasada Zaynuddiin Online waxa uu kugu bishaaraynayaa waalidiinta ku nool qurbaha jecel ubadkooda inay diinta bartaan inuu u diyaariyey waxbarasho heer caalami ah, islamarkaana ay ku aflixi doonaan. Waxbarashadaad ka helaysa madarasadan Zaynuddiin waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah, higaadda iyo farqurxinta, tajwiidka iyo tafsiirka, fiqiga iyo siirada suban nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, axaadiista subanaha sala Allahu caleyh wasalam iyo naxwaha iyo ducooyinka. Haddaad jecesha ubadkaaga inay bartaan diinta Islaamka islamarkaana ay ku camal falaan, madarasada Zaynuddiin ayaa kuu diyaarisay waxbarasho heer caalami ah. Wixii faahfaahina nambarka shaashadda ku qoran kala xiriir. Mahadsanid.